الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم waxaa ka mid ah wey salafu suufiya, qoomkan suufiyada la yidhaahdo salafkoodii waxaa ka mid ah Abulqaasim Aljunayd baa ka mid ah wey, ibnu Muxamadin, Abulqaasim Aljunayd ibnu Muxamed ninkii la oran jiray baa ka mid ah. Sayidu huwa asagu sayidu haadihi daa'ifa, daa'ifadan suufiyada la yidhaahdo sayidkoodii weeye. Cilman wa camalan wa xaalan ayaa la yidhahdaa, cilman iyo wa camalan wa xaalan intaba. Wa imaamuhum imaamkoodii weeye. Suufiyada waxaa weye imaamkoodii weeye. Asluhu asalkiisuna min Nuhaawand, Nuhaawanda magaalo la yidhaahda ayuu kasoo jeedaa weeyaan. Nuhaawanda bidlamil nuuni Nuhaawand wa fatxil waawi, Nuhaawanda madiinatun weeye oo min belediljiil. Wamansha'uhu weeye barbaaritaankii horena iyo wa mawliduhu dhalashadiisuna bilciraaqi bay ahayd. Ciraaq ayuu ku dhashay kuna barbaaray weeye. Wa abuuhu aabihii Imaamuljunaydi aabihii Moxamed weeye, kaana wuxuu ahaa yabiicu zujaaja, waa ka dhalada mid gada ayuu ahaa, dhalooyinka ayuu gadi jiray weeye. Falidaalika sidaa daraaddeed ba yuqaalu lahu asaga waxaa loogu magacaabaa weeye Alqawaariiriyi dheh, Qawaariiri baa lagu magacaabaa wey. Kii qaruuradlaha ahaa, qaruuradlaha ayaa lagu magacaabi jiray weeye. Wa kaana Junayd wuxuu ahaa faqiihan, nin faqiih ayuu ahaa weeye, calaa madhabi Abi Thawrin, imaamkii weynaa Abi Thawr ahaa madhabkii weeye. Waka madhabkaasi ayuu muxuu ahaaye fiqigana ku qaatay weeya. Wa kaana Junaydi wuxuu ahaa yuftii mid fidyooda ayuu ahaa baa layidhi, fidyada fii xalqatihi Abi Thawr xalqadiisa ayuu ka fidyoon jiray weeye, bixadratihi weliba Abi Thawr oo xaadir oo fadhiya halkaa jooga ayuu fidyoon jiray weeye. Walxaal huwa Junaydi asagu ibnu 20 sanatan, 20 sana jir uu yahay wey. Asagoo imaamkii weynaa uu joogo xadaradiisii ay tahay ayuu asagoo 20 jira fidyoon jiray wey. Marka faqiihnimadiisii taasaa ku tusinaysa dhee. Saaxiiba Junaydi wuu la saaxibay khaalahu abtigii buu la saaxibay, Asari Sakhdi ahaa weeyaan, iyo walxartha Almuxaasabiyu, imaamkaasna Muxaasabi la odhan jiray wey, waka ayuu la saaxibay wey, isku zeen bay ahaayeen. Wa Muxamed bna Caliyin Alqasaab ninkaana wuu la saaxibay weeye. Maata wuu dhintay haddaba ninkii la Junaydi sanata 297 297dii ayuu dhintay wey. Qaala Imaamu Alqushayri ba wuxuu yihi: samictu waan maqlay Moxamed bna Alxusein baan raximahu llahu yaquulu xaal uu leeyahay. Samictu waan maqlay Moxamed bna Alxasan Albaqdaadi yaquulu xaal uu leeyahay. Samictu Alfarcaaniyi baan maqlay yaquulu xaal uu leeyahay. Samictu Ljunayda leh, ninka Farcaani wuxuu leeyahay Junayd ayaan maqlay yaquulu xaal uu leeyahay. Walxaal qad su'ila la weydiiyey Junaydi man alcaarifu billaahi baa la weydiiyey. Man waa kee alcaarifu billaahi, ninka Ilaahay yaqaana waa kee baa la weydiiyey. Alcaarifu billaahi yaa la yidhaahda? Qaala Junaydi wuxuu yidhi, waka qaala Junaydi baa wuxuu yidhi haada kan, qaala Junaydi baa wuxuu yidhi huwa man nadaqa bisirika anta saakitun wey macnaha. Waka qaala Junayd baa wuxuu yidhi marka la weydiiyey waka alcaarifu billaahi waa kee baa la weydiiyey, ma ogtahay? Waka huwa wuxuu yidhi caarif man baa la yidhaahdaa nadaqa haddaba dhawaaqay ku hadlahaya bisirika adiga sirtaada ka hadlaya wey, adiga wixii sir ku ahoo qalbigaaga ku jira ninka ka hadlaa la yidhaahdaa. Walxaal anta adiga oo saakitun aamusan buu yidhi, adigoo aamusan qalbigaada wixii ku jira kusoo dhacaa ninka ka hadla ka sheekeeya kaasaa caarif la yidhaahdaa weeye. Waa mukaashaf weyn hadda kaas. Keyrkiisana wuxuu yidhi Huwa man galaba calayhi dawaamu lxuduuri, xuduurka qofka qalbigiisa Ilaahay un maaragtay ku xaadira inuu ku daa'imo, dawaamkaasi uu ka qaalib noqdaa la yidhaahdaa. Waladabi wey maca Allahi, xataa saara ilaa uu ka hado qofka yacbuduhu mid Ilaahay caabudahay, kaannahu yaraahu, sida asagoo Ilaahay arkahaya weeye. Waman itasafa bidalika tawaalad calayhi lkaraamaatu, markaasay karaamooyinka israaca raacahayaan. Waad ogaatay. Haddaba qaala Imaamu Lqushayri baa wuxuu yihi: samictu sheekh ayaan maqlay, samictu waan maqlay asheekh Abaa Cabdiraxmaan Assulamiyu radia Allahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Moxamed bna Cabdillaahi Alraazi yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Abaa Moxamed Aljurayri baan maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Aljunaydi baan maqlay, Junaydi waa kan, yaquulu, xaaluu leeyahay: maa akhadnaa, annagu ma qaadanin, atasawufa, tasawufka ma qaadanin, can ilqiili, waa ka waxaa la yidhi, walqaal, hebel wuxuu yidhi, anagu kama qaadanin bur. Tasawuf aniga kutiri kuteena kuma qaadanin. Af Soomaaliga kutiri kuteen ayaa lagu yidhahdaa. Waka can ilqiili, waxaa la yidhi, walqaal, hebel wuxuu yidhi, tasawuf anaga saas kuma qaadanin wey. Laakiin waxaa weeye akhadnaa atasawuf waan qaadanay, can iljuuci, gaaja ayaan ka qaadanay, iyo wa tarki dunyaa, adduunya oo laga tago weeyaan, iyo wa qadci lma'luufaati, waxyaabihii naftu ay jeclayd ee loo dunmahayay. Ma'luufaat waxaa la yidhaha waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee loo dunmo weeyaan, iyo walmustaxsanaati, waxyaabaha la wanaajista ee la macaansado oo laga tago ayaan ku qaadanay. Ka tasawufkan iyo karaamadan iyo cilmigan cilmuladuniga ah, cilmulmawhuubka ah, ha annagu wuxuu yidhi gaaja ayaa noogu soo baxay, gaajaan ka qaadanay wey, gaajaan ku helnay wey, iyo adduunya oo laga tago, zuhdigii wey, ma'luufaadkii oo la gooye wey. Naftu waxay u dumantaa la yidhahdaa ma'luufaad way naftu jeceshahay weeyaan, iyo mustaxsanaad waxay quruxsatay wey. Oka lianna tasawufa cinda kathiirin cibaaratun wey can itakhaluqi, ka dabeecad yeelasha wey, biashraafi alakhlaaqi, akhlaaqatan ugu sharaf badan laga dabeecad yeesha, alxamiidati wey, oo min alwaraci ka mid ah, waracaga xalaal miirashada ka mid ah, wazuhdi, zuhdiga adduunya oo la quursada ka mid ah, watawakul, Ilaahay la tala saarta ka mid ah, waridaa, xukunka Ilaahay lagu raadli noqdo ka mid ah, wanaxwihaa, walbucdu, fogaansho weeyaane, walbucdi, fogaansho weeye, can alakhlaaqi adamiimati, dabeecadaha liliita laga fogaado, oo min alriyaa, istutusa, walkibri, kibir ah, walcujbi, camalkaadoo kula weynaadaa, walxasadi wanaxwihaa. Waka tasawuf sidaasaa la yidhaahdaa. Ka soco. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Moxamed ibn Alxusein raximahu llahu yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Abaa Bakrin Alraazi yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Abaa Muxamedin Aljurayri yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Moxamed bna Alxusein yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Abaa Nasrin Alasbahani yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Abaa Caliyin Arrawdhabaariy yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Ljunayda dheh, Imaamu Ljunaydi Abulqaasim baan maqlay wey, yaquulu, xaal uu leeyahay, lirajulin, asagoo nin u leh. Imaamu Ljunaydi baa nin u leh weeye, ninka asagoo dakara, xusay, almacrifata billaahi tacaala, Ilaahay oo la garto ayuu ninka xusay. Caarifiinta laga hadlay marka caarif buu ka sheekeeyey weeyaan. Dakara, wuxuu xusay ninkaasi, almacrifata billaahi tacaala, Ilaahay oo la gartuu xusay. Oo waqaala ninka marka wuxuu yidhi markuu xusahayey ahlu macrifada, caarifiinta, waqaala ninka deedna wuxuu yidhi: ahlulmacrifati, dadka ahlu macrifada, billaahi, Ilaahay yaqaana, Ilaahay aqoonta u lehee, yasiluuna, way gaarahayaan, ilaa tarki alxarakaati weeye, xarakooyinka oo laga tagay gaarahayaan. Marka xarakaadka waxaa loo jeedaa acmaasha jawaarixda laga sameeyey, sida salaadii iyo waxaas, soonkii iyo in laga tagay gaarahayaan bur meelu kala yimid baa lagu qabsan doonaa. Waka wax jira maaha la dhihi doonaa dheh. Wuxuu yidhi: ahlulmacrifati billaah, dadka Ilaahay yaqaano, yasiluuna, waxay gaarahayaan, darajay gaarayaan, ilaa tarki alxarakaati bay gaarahayaan, ay alacmaali alatii hiya, acmaasha ay ka tegahayaan, acmaashaasoo min baabilbiri, biriga iyo wanaagga samayntiisa haddaba baabkeedii aweeya, Wataqarubi waa ka haddaba acmaashaas oo min baabi taqarubi ila Allahi caza wajalla, Ilaahay wixii loogu dhawaanaya ah, darajo looga tagay gaar hayaan bur, darajo oo cibaado o dhan looga tagay gaar hayaan bur. Waa ka faqaala Aljunaydu, muxuu yiri marka Imaam Aljunaydi? Wuxuu yidhi: haadaa kani qowlu qowmin, qowm hadalkoodii weeyaan, qowmkaasoo takalamuu hadlay, biisqaadi lacmaali, acmaasha ridisteeda ku hadlay, inay ayagu ridahayaan. Camal ma dhaco, camal ma dhace, laakiin ayagaa ridahayu leeyahy. Biisqaadi lacmaali, acmaasha inay ridahayaan ayaga ku hadlay weeye. Waa kaadhe can bacdi almukalafiina, mukalafiinta qaarkood inay camalka ka ridahayaan weeye. Wahwa qowlkaasi sidaa ah hee cindii, aniga agtayda, hafwatun weeye, gef weeye, cadiimatun oo weyn. Waladii qofkii yasriqu xadahaya oo tuug ah, wayazni zinaysanahaya oo zaani ah, ayaa axsanu ka wanaagsan xaalan, xaal ahaan iyo shani ahaan, min aladii yaquulu haada. Waka hadalka ninkaas, nin kale, nin tuugo oo xaday oo zinaystaa ka fiican bur. Cibaado way dhacaysaa nin kale, waa ninka wadaad iska dhigdhigahayo oo cibaadada way dhacaysaa leh, hadalkiisaasi waxaa ka fiican buu yidhi, ka khayr badan ninkii xado oo tuug noqdo, zinaysta weeyaan. Waa ka kaasaa ka khayr badan weeye. Maxaa yeelay ninka zinaysanaya ama xadaya dembi asaga qaasir ku ah, asaga ku kooban buu galay. Dembi ummadda kale wax u dhimay maaha. Dembigaas asagaa galay, asaga ama Ilaahay u cafinaya ama cadaab ku mutaysanaya ninkii zinaysta ama xada. Laakiin ninkii intuu banaanka istaagay wadaad aho sheekh hebel laleeyahay, ninkii haddaba darajo gaara cibaadada way ka dhacaysaa hadduu yidhaahdo, imisaad u malayn cibaadada inay ka tegi? Sheekh hebel baaba sidaa yidhi. Allah aha, nin walba marka ayro mas godgalahay ahaan qoorta ka laabanaya cibaadada, muluq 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 muluq, sheekh hebel baaba yidhi, maxaa aniga darajadaasaan gaaray, waan gaaray, waan gaaray. Haye, nin darajo gaaray cibaadada hore ay ola sii macaanaanaysaa, sida nebigu yidhi: wajuculad quratu caynii fi salaa buu nabiga. Waka salaada isheeda ku qowsanaysa yidhi. Marka qofka hadduu darajo gaaro cibaadada la macaanaanaysa ka tegid ma jiro, warkeeda ma jiro wey. Ninka marka haddiiba salaadii lagu maray la yidhahdo horey u cararahay, awal meel cidla taagnaa, awal buu eber ahaa, awal buu eber ahaa. Fiiri haddaba wuxuu yidhi imaamkan, wuxuu yidhi: haadaa kani qowlu qowmin, qowm hadalkii weeye, qowmkaasoo takalamuu ku hadlay, biisqaadi alacmaali, acmaasha ridideedii bay ku hadleen, can bacdi almukalafiina laga rido. Wa huwa qowlkaasna cindii, aniga agtayda, hafatun cadiima, gef weyn weeye. Waladii axadkii yasriqu xadahaya wayazni zinaysanaya axsanu ka wanaag badan xaalan, xaal ahaan iyo sha'ni ahaan, min aladii kii yaquulu odhanaya haada alqowla, qowlkan. Maxaa yeelay lianna kula min azaani wasaariqi, zaaniga iyo saariqa, yacrifu cisyaanahu, caasinimadiisa waa u garanayaa, wayarjuu wuxuuna rajaynayaa towbatahu weeye minhu, bikhilaafi haada kan laakiin towba lagama rajaynayo, liannahu yactaqidu, wuxuu ictiqaadinayaa, annahu fii arfaci almaqaamaati, maqaamihii darajooyinka kan ugu sarreeya inuu ku taagan yahay, wa axsanu alaxwaali, falaa yarjicu canhu, kama soo noqonay. Cibaadani waa iga dhacday buu leeyahay, haddana saasuu ku tegahayaa halaag soomade. Qaala Imaamu Aljunaydi wuxuu yidhi: fa ina alcaarifiina, ragga yaqaana, billaahi tacaala, Ilaahay yaqaana, akhaduu way qaataan, alacmaala, acmaasha lafteeda, can illaahi tacaala, Ilaahay bay ka qaataan, imtithaalan liamrihi way aloo jeedaa, amarka Ilaahay ay fartoomahayaan bay ka qaadanayaan. Wa rajacuu way noqonayaan, fiiha fi lacmaali, acmaashiina way noqonayaan, ilayhi, ilallaahi bay oola noqonhayaan. Markay acmaasha ay samaynayaanna anaa u madax bannaan, awooddeydaan ku samaynayaa ma dhahayaane, Ilaahay bay kaalmo ka raadinayaan. Wa rajacuu ilayhi waa saas. Markay camalka samaynayaan, Ilaahayow igu kaalmee, Ilaahayow khayr iiga jazee, saasay ay oranayaan weyn. Deedna falaa yanbagii liaxadin nuqsuhaa wey, naqsahaa iska dhehe, qofna inuu nuqsaamiyo munaasaba maaha. Marka waa ka markay samaynayaan Ilaahay bay ola noqonayaan, waxaa weeye Ilaahu igu kaalmee bay dhahayaan, Ilaahu iga aqbal bay dhahayaan. Imaamu Ljunaydi wuxuu yidhi: walow baqiitu, haddaan baaqi noqdo, alfa caamin, 1000 sana haddaan, fi dunyaa, adduunyada 1000 sana haddaan joogi lahaa, lam anqus, ma nuqsaamiyeen buu yidhi, min acmaali haddaba biri, Samafalka iyo wanaagga acmaasheeda weeye. Daratan dhuura casa wax lamida kama nuqsaamiyeen buuri. Haddaan 1000 sano joogi lahaa, dhuurada wax lamida, quraanjada wax lamida kama nuqsaamiyeen buu yidhi. Ilaa an yuxaala in la teeda mooye, bi aniga duunaha weeyaan, acmaasha sokadeeda in la iga teedo, la iga xijaaba mooye, licajzin oo min maradin wanaxwi. Mathalan qof hadduu jirrado, marad uu ku dhaco, haddii cibaadadii ma wada samayn karo, way nuqsaamaysaa. Haddii uu maaragtay boqolaal rakacadood uu tukan jiray oo sunno ah, uu xanuunsada, caawa u qandhada, ma samayn karo wixii iyaga ahaa. Marka ilaa an yuxaala sidaas wey, ilaa an yuxaala in la teeda mooye, bi aniga haddaba duunahaa acmaashaasi sokadeeda la iga xijaaba mooye, cajis igu dhaca wey. Xagga dhig marka. Waqaala Aljunaydu, Junaydi wuxuu yidhi, hadalkan oo faahfaahsan kitaabka muqadamadiis horaan kusoo marnay wey. Wax saas oo hadhadlahayo oo fara badan inay jireen waka oo baadiya inay jiraan waan ogaanay dhe. Waqaala Aljunaydu, Imaamu Aljunaydi wuxuu yidhi, Abulqaasim Aljunaydi baa la yidhahdaa, an in dheh, in amkanaka, in wey meeshaas an buu idhi qarane, in amkanaka weeye. Qaala wa bacda alqawli, wa bacda alqawli, haddii maaragtay aad hamze aragto, ina iyo anna, ina ayaa waajibaysa weeye. Ina ayaa waajib bacda alqawli wey. Qowl gadaashii anna suuragal maha weya. Waad ogaatay. Marka hadduu ku kordhigaya iska bedel baan ku leeyahay. Waka waxa uu yidhi, waqaala Junaydi wuxuu yidhi, in amkanaka hadday ku suuroobi, allaa takuuna inaysan ku ahaanin ka haddaba aalatu beytika, beytkaaga aaladiisa inaysan ahaanin, ilaa khasafan jilay mooye, fafcal fal buu yidhi. Haddaba zaahidna meesha ku gaari fiiri, gurigaaga alaabta taalla waga jilay. Jilayga waa taqaana sooma? Jilayga ashuunka iyo wixii carooyga dheri carooyga iyo cashuunkii carrada ahaa oo jabay, waga waxaa qadi lagu samaystay ee marka hore dhoobada laga sameeyo, wax yar haddii gawsaa u siiyaan kala daadanaya, jilay kaasaa la yidhahdaa, kaasaa la yidhaahdaa. Ashuunka jabay oo kaleeto, alaabta gurigaaga taalla haddaad awooddo inay jilay ahaato, samee buu dhahay. Alaab ka fiicanoo haddee maar iyo qalin iyo balaayo iyo bakeeriyaal iyo suxuun qurux badan oo bariiq leh ka fogow buu ku leeyahay. Weelashaada dhan jilay ha noqdeen, jilay ha noqdeen. Hadda oka macnaha zuhdi heerkaad ka gaartay halkaa ha ahaato wey. In amkanaka hadday ku suuroobayso, anlaa takuuna aalatu beytika, beytkaaga aaladiisa iyo maacuuntiisu inaysan ahaanin ilaa khasafan jilay mooye, fafcal fal. Fiihi alxasu waa ku sugan calaa taqaluli yaraysasha laisku boorinaya min addunyaa waliktifaau biaalati alfakhaari, jilayga waa ka alaabtiisa ku leeyahay, kalfakhaari khalaqaljana. Fakhaarkana waa la yidhahdaa, jilayga waa la yidhahdaa wey. Can aalati nuxaasi kaga kaaftoon kuwii maarta iyo wanaxwi wixii lamid ah, mima yadullu wixii tusinaya itikhaadahu calaa duuli lamal, duul amal wixii tusinaya weeye. Wasuufiyinu waxaa la yidhaahdaa ibnu waqtihi, suufina waqtigiisa inankii weeyaa la yidhaahdaa. Wa mowtuhu, suufi geeridiisuna bayna caynayhi, labada indhood bay ka saaran tahayba. Fayaktafii marka wuxuu ku kaaftoomaya bilyasiiri min addunya, adduunya wax yar oo jilay jilay waxaasoo kaleta unbuu ku kaaftoomaya wey. Waqaala Aljunaydu wuxuu yidhi haddaba, adruqu wadooyinka allatii yutawasalu biha ila Allah, wadooyinka Ilaahay lagu gaaro, kulluhaa dhammaanteeda masduudatun mid awdan wey. Wadooyinka Ilaahay lagu gaaro dhan way wada awdan yihiin, cala alkhalqi makhluuqa way ka xiran yihiin, ilaa calaa man qof mooye iktafaa raacay weeye athara rasuuli, rasuulka raadkiisa raaca mooye, calayhi asalaatu wasalaam dheh. Nabigan hadda Ilahay buu ku wuxuu ku leeyahay waddo Ilaahay lagu gaarayo dhan makhluuq way ka xiran tahay ilaa ninkii rasuulka sunnadiisa iyo raadkiisa raaca mooye. Arrinta xaqiiqa wey soo marta. Marka haddaad doonayso Ilaahay ridiisa inaad gaadho, xadratu rabbi aad gaadho, maqaam aad gaadho, sunnada nebiga raaca weeye, wax kale ma hadalka, sunnada nebiga raaca wey. Qaala Imaamu Alqushayri ba wuxuu yidhi, samictu waan maqlay Muxameda bna Alxuseyn raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Mansuura bna Cabdillaahi yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Abaa Camrin Almaadiya yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Aljunayd yaquulu xaaluu leeyahay. Waa kan Junaydiga.
Low aqbala, hadduu qaabilo haddaba, saadiqun, mid run sheegahaya, cala Allahi, Ilaahay hadduu qaabilo, alfa alfa sanatin, alfa alfa sanatin waa hal malyan, 1 malyan oo sano hadduu Ilaahay run la qaabilo weeye. Uma markaa kadib acrada uu jeesto, canhu, can illaahi uu ka jeesto, laxdatan, hal ilbirqsi uu ka jeesto, kaana maa faatahu, wixii ka tegay baa akharu ka badan, mimaa naalahu, wuxuu gaaray. Wixii uu gaaray ee cibaadadaas uu ku gaaray daqiiqadaasi wixii dhaafay baa ka weyn. Waka waa hadal culus ogow. Nin hadduu Ilaahay ku ikhlaas iyo run, iimaan run ah iyo ikhlaas Ilaahay ku qaabilo 1000 sano, alfa alfa waxaa weeye 1 malyan wey. Alfa alfa haddii lagu yidhahdo 1 malyan oo sano wey. Intaasaa cumri Ilaahay siiyey oo Ilaahay run ku qaabilayba oon dembiba ka dhicin. Uma carada canhu, Ilaahay buu ka jeestay, laxdatan, ilbiriqsi Ilaahay ka jeestay, kaana maa faatahu, wixii ka tagay oo ilbiriqsigan Ilaahay ka jeesashadiisa ah oo wixii meesha ooga tagayba akharu ka badan, mimaa naalahu, wixii halka milyan sano uu gaaray wey. Taasaa lianna saadiqa fii suluukihi ilaa rabbi, ninka ku run sheegahaya suluugiisa markuu xagga Ilaahay u soconaya, kula yowmin yataraqaa, wuu kor noqonayaa, fii daraji qurbihi buu kor noqonayaa, kor buu u soconayaa, kor buu u soconayaa way ilayhi, fahuwa fii kulli darajatin murtaqibun, wuxuu haddaba ilaalinayaa limaa huwa calaa minhu, wuxuu muraaqabeynayaa ee uu sugahayaa haddana waxaa weeye wax ka sii sarreeya wey. Wainamaa yudiiqu xamla alaclaa bimaa yuqadimu lahu min asbaab ka soco. Waqaala Aljunaydu, Imaamu Aljunaydi baa wuxuu yidhi: man lam yaxfad ilqur'aana, qur'aanka ninkaan xifdinin. Waqaala Aljunaydu wuxuu yidhi: man lam yaxfad ilqur'aana, qur'aanka ninkaan xifdinin, oo walam yaktub ilxadiida, xadiidkana aan qorin, waka asaguna aan fahmin axkaamtiisa, laa yuqtadaa, lagu dayan maayo, bihi asaga, fii hada alamri, amarkan tasawufka looga dayan mahayo. Mashaqa dhacday ya ninkan qur'aanka xifdinin oo macnihiisa iyo qur'aanka axkaamtiisa ya awaamirtiisa, nawaahidiisa, naasikhiisa, mansuukhiisa, axkaam wax qur'aanka haddee qaybihiisa oo dhan ninkan kor ka xifdinin, lafdigiisa lama sheegayo. Waa ninka hadduu lafdi kala xifdiyo waka qur'aanka wuu yaqaanaa, macalin hebel waay, laakiin hadduusan garanaynin macnihii waxbuusan ka garanaynin, waga maxaa lagu dayan? Qur'aanka suu akrinaya unbaa looga dayan bis. Haa, sidaa dheh xarafka hadduu dhaho sidii unbaa la dhihi, canuga saa unbaa uga dayanayaa, ilaan aqoon kale, cilmi kale looga dayda miyuu hayaaba? Ma hayo weeye. Waad ogaatay, cilmi ma hayo. Marka waxaa la rabaa qur'aanka in lafdigiisana la xifdiyo, waa fadliilo gaar ah, macnihiisana la xifdiyo waa darajo gaar, haddana darajo gaar ah weeye. Ilaahay baa bixiya. Marka wuxuu yihi qur'aanka ninkan xifdiyin lafdan wa macnan, xukunkii iyo kulli axwaashiisa, xadiidka nebigana aan qorin oon asna macnihiisi fahmin, laa yuqtadaa, looga dayan maayo, bihi mankaasi, fii hada amri, tasawuf looga dayan maayo. Waka maxaa yeelay tasawufkiis raadba ma leh. Waka nin indhoolo ah oo duurkana berberi yidhi hal isoo raac oo kale wey. Wuxuusan aqoonin buu markaa sheeganhayaa. Ka soc. Nin walbana wuxuu yaqaanaa looga daydaa sideedaba, soo mogid? Nin walba wuxuu yaqaan unbaa looga daydaa. Lianna cilmanaa, Imaamu Ljunaydi wuxuu lianna cilmanaa, cilmiganaga, xigmooyinkan way waxa lagu soo arurinaya inaad qaadato. Lianna cilmanaa, cilmiganaga, hada kana tasawufka wey, muqayadun, waxaa lagu xiray, bilkitaabi, kitaabka Ilaahay baa lagu xiray, wasunnati, sunnadii, walijmaaci walqiyaasi. Dalaa-ishii waa intaa haddee. Wakaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada, ijmaaci, qiyaaska, intaasaa lagu xiray. Intaasi ninkan haddaba haynin ama wuxuu ku dhaqmaya aan intaasi waafaqsanayn, tasawuf loogama dayanayo, asagaa baadiya kaas, asagaaba baadi awey. Waa kuwa hede sheekh ka soo shekeynaya oo kale hore ee anaga camalka darajan gaaranay, camalka naga dhiciyo. Waka qaar muxuu ahaaye tasawuf sheeganaya, haddana sida isaga qayilahayaan caawa dhan. Marka salaada soo dhawaato dhag waa lacaya, salaadii tagtay, salaadiiba lama hayaba. Haa, marka caawan waxa khayran kusoo jeedu kuleeyahay, hadduu rabo qasaa'id buu qaade. Haye, qasaa'id uu qaadahay salaada subaxyaa weyn marka. Haa, wakaad Ama calintaasuu cibaadada ka yuba moodiyo, maaragtay, inuu hawada marayo ismoodaya, iska qayilaya ama waxa lamid iska sheegaya. Waka dad waxaad arkaysaa digri iyo xaflad iska dhex joogo, caawo dhan digrinay, salaadii markay dhalatana ama dib u dhigahaya, markii salaadaba ay caddaato kadib weysihii masquul aadaya. Waajib waxaa ku ahayd salaad oon la gaarin in la joojiyo, in la joojiyo, ha si masquul loo galo oo weyse loo raadsado oo salaadina waktigeedii loo gaaro, waka oo jamaacadii lagu tukado. Waka waxaan ilan dheeri waaye salaadaha iyo faradkan wax dheeri ka oo lagu sii kabanayo weeye. Haddii wuxuu meesha salaaddii ay ka tagto, caawo dhan waxaad samaynaysa habaa'an manhuuran wey, habaa'an eber wey. Ha caawo dhan haddaad qur-aan akhriso ama aad dikrido ama tawxiid akhrido oo salaada subaxna ay kaa tagtaa, waa ka eber wey. Waxan kale waka haddaba caawan dhargey adiga aad leedahay, caawan dhargey, salaada waa fududaysanaya aad leedahay. Ya waxaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa. Waka waxan kale waqti male, mogta khayrkan kale waqti male, laakiin salaada mawquuto wey, waqti ay leedahay. Ha shayga weligaa waqtiga leh waqtigiisii ku dhaafin. Waad ogaatay marka imaamka wuxuu ka hadlahay waa arrimaha noocaasa weeye. Marka dadka noocaasa tasawufkii xaq ahaa ee khayrka badnaa yay ceebeynayaan. Ahlu tasawuf lama dhaho, mutasawifa la yidhaha, kuwa tasawufka sheegad ku awey. Ha mutasawifa waa ka tashayakha oo kale wey, wuu iska sheekh yeelay soo mahay, tashayakha wuu iska sheekh dhigay wey. Kaasi ma aha nin oo mutasawif oo suufiya ma aha dheh, inkaar buu qaba kaasoo kale, wuu ceebeynayaa mabda'ii buu ceebeynayaa. Waan ka soconay. Waqaala Aljunaydu, Imaamu Aljunaydi wuxuu yidhi: cilmunaa cilmiganaga haadaa kana cilmiga cilmu tasawuf weeye, mushayadun waa la koryeelay bixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cilmiga annaga kana xadiidka rasuulka lagu koryeelay buu yidhi. Waxaan sharafta u yeelay cilmu tasawufka kor u qaaday waxa weeyaan waa xadiidka nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Amba'anaa Muxamadun, amba'anaa buu sheegay fiiri. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: amba'anaa Muxamed bnu Lxuseyn raximah llahu qaala samictu Abalxasan ibna Faris yaquulu xaalu leeyahay samictu Abalxuseyn Caliy bna Ibraahim Alxadaad yaquulu xaalu leeyahay xadartu waan xaadiray majlis alqaadi Abilcabaas, ninka Abilcabaas ahaa qaadiga ahaa majliskiisan xaadiray weeye. Waka ibna Shurexin ahaa. Deedna fatakallama sheekhaasi wuu hadlay fi lfuruuci. Alqaadi Abilcabaas bay ugu ninka hadlahay. Fatakallama wuu hadlay fi lfuruuci, furuucda ayuu ka hadlay weeyaan. Diinta islaamka usuul iyo furuuc bay leedahay. Usuusha waxaa weye qur-aanka iyo xadiidka weeye, inta kale furuucdii weeye, ayagaa laga qaadanaya soo maaha. Bikalaamin kalaam buu ku hadlay weeye, kalaamka oo acjabtu aniga aan la yaabay, minhu kalaamka aan la yaabay oon jeclaystay baa loo jeeda. Waka falamaa ra'aa markuu arkay weeye Abulcabaas icjaabii, acjaabi maaha, icjaabi yaa qaba, icjaabi ma qabtaan. Waka falamaa ra'aa markuu arkay Abulcabaas icjaabii la yaabkayga markuu arkay bihi asaga inaan la yaabna markuu arkay, qaala wuxuu yidhi wey: atadri warooyniyo ma garanaysaa min ayna xaggee haadaa cilmigan uu iiga ahaaday, ma garanaysaa buur? Cilmigan aad la yaaban tahay meeshaan ka keenay ma garanaysaa buur? Waga min ayna haada? Qultu waxaan ii buri yaquulu waxaa sheegi un cilmigan meeshuu kaaga ahaaday waxaa sheegi un ee yukhbiru waxaa ka khabri un bihi cilmigani alqaadi, qaadigii baa ka khabrahay. Qaadida waa asaga gow, adi un baa ka hadli wey. Alqaadi, qaadiga un baa ka hadli. Ha qaadiga dee sokii hadda maaha. Xadartu majlis alqaadi Abilcabaas, Abilcabaaska wey ninka cilmiga lala yaabay ku hadlay oo haddana yidhi xaggeed ma garanaysa meeshan ka keena cilmigan leh. Wiilkana Fariid buu ahaa ee la yaabanaa, wuxuu yidhi asagun buu ku celiyey, asagun buu ku celiyey. Qultu waxaan yidhi yaquulu ay yukhbiru warkaasi waxaa sheegi un bihi warkaasi alqaadi, qaadiga oo anta adiga ah, qaadiga adiga ah unbaa sheegi wey. Deedna faqaala wuxuu yidhi wey Abulcabaas alqaadi wuxuu yidhi: haadaa cilmigani xaasilun mid ii xasilay wey bibarakati mujaalasati Abilqaasim Aljunaydi buri weeyaan. Awliyada ilahi fili waka haadaa kan bibarakati mujaalasati Abilqaasim Aljunaydi, waka la fariisashada aan la fariisanayay barakadeeda Halkaasaan ka keenay buu yidhi weeyaan. Dadka ahlu khayrka haddaad la fadhiisato, waa ka xadiidka nebiga muxuu ah, waa ka ninka ahlu khayrka la fadhiisanayo iyo ninka xun la fadhiisanaya, laba mithaal buu bixiyay nebiga. Ya ninka wanaagsan la fadhiisanaya wuxuu la mid yahay nin muxuu ahaay ag fadhiistay nin cadaar ah, cadarka samaynaya. Dadka cadarka sameeya markaad dukaankooda gasho, xaanuudkooda wuu carfaya, ileen cadar baa lagu sameeyaa, lagu gadaa mogta, wuu carfaya. Waxaa laga yaabaa inaad bahalka carafta badan wax ka gadato, waxaa laga yaabaa inaadan ka gadino, asaga uu gacanta kugu mariya. Waa kaa markaad ugu yar tahay meeshaaba iska carfoone, caraftaasaad maaragtay qayb ka helaysaa, waad iska carafsanaysaa, ileen meesha meel wax carfoon lagu sameeyey way mogtahay. Waka marka ahlu khayrka ninkii u dhawaada saas wey, wax unbuu ka faa'iidaya, ama ha ka gato, ama ha la siiyo, ama ha iska udugsado, sanka hala raaco. Ninka ahlu sharta ana nin birtumahaya, nin birtumahaya maaragtay oo tumaale nin afariistay buu la mid yahay bur nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waka waxaa laga yaabaa horta marada inay kaa gubato yiri, waxaan uu buf buf uu leeyahay dhimbishan uu kala tuuraayo, horta marada inay kaa gubato waa laga yaabaa. Haddaana marada kaa gubanina, kuleel iyo waa kaa mashaqaad kala kulmaysaa. Kuleel waxaaba kuusii dheerba haddana waa ka shiir qurmoon inaad kala kulantaaba laga yaabaa. Birtan iyo waxan iyo caagan waxaan laisku dhalaalinay maaragtay, wax qurmoon taasuu ku leeyahay. Marka tumaal agtiisa haddaad fadhiisato, dhib baad kala kulmi, dhib baad kala kulmi. Dhinaca daarana xaraf iyo qurux iyo wanaag waxun baad ka faa'iidi wey. Ahlu khayrka marka waa saas. Ahlu khayrka haddaad la fadhiisato, waka hada bibarakati mujaalasati Abilqaasim Aljunaydi sidaa weyn. Id mujaalasati mithlihi wey, ninkaas oo kaleeto lala fadhiisto, tuscidu wey, way ku guulaysiinaysaa, way ku liibaanaysaa, watanfacu, way ku anfacaysaa, watarfacu, waka haddaba way koryeelaysaa wey. Wajawdatu lkalaami fi lculuumi, waka hadal wanaagsan xagga culumtaad ka helaysaa. Inamaa takuunu deedna waxay ahaanay bikamaali tathabuti wey, sugnaansha ayay ku keenaysaa weeyaan. Faidaa akhlasa alcabda, addoonka haddii cibaadadiisa khaalis yeelo, fii acmaalihi, wajaalasa la fariisto, alawliyaa la fariisto, waa kan la fariista keliya maaha, nin baa inuu kabaha ka xad oo la fariisanaye, fadhi keli lama rabo. Wajaalasa alawliyaa la fariisto oo wastafaaza minhum, waa ka faa'iidaysto, hee jarat culuumuhu, waa ka weliga culumtiisa way dureeri, wa acmaaluhu muxkamatan mid la sugay, waa ka hadda mutqinatan la sugay licilmi. Waqiila waxaa loo yidhi liljunayd, imaamuljunaydi baa waxaa loo yidhi, min ayna istafadta hada alcilma, Junaydiyow xaggeed ka faa'iidaysatay cilmigan baa la weydiiyey. Firi, min ayna xaggee baad istafadta ka faa'iidaysatay hada alcilma, cilmigan xaggeed ka faa'iidaysatay? Faqaala wuxuu yidhi Junaydi, min juluusii, aniga fadhigayga ayaan ka faa'iidaystay, bayna yaday illah, ilahay hortiisaan fariistay, ilahay hortiisaan fariistay. Wakaa de meel walba soo ilahay hortiisun maaha. Macnaha adigoo Ilaahay xusaya kana baqaya oo aaminsan Ilaahay inuu indhaha kugu hayo, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka ah wey, ilahay hortiis lagu sheegay. Nin baa mogtaa iska cibaadaysanaya, hadda inuu Ilaahay hortiis taagan yahayna ansaab u dareensanaynba oo iskaba maqanba. Ma maqnaashahana waxaa keeni Ilaahay cadamadiisa iyo jalaaladiisa ayuusan asagu soo xaadirsanin, ma soo xaadirsanin, deedna waa iska maqan yahay, waa iska maqan yahay. Waxun la sasameeyo dadku ay iska sasameeyaan unbuu iska sasameynhayaa, saas unbuu aaminsan yahay asagu bas. Ha salaada naga rid oo kale wey, aan iska tuurna wey bas. Imaam Aljunaydi marka wuxuu ishaaraya arrimahaas uu ishaaraya. Fiiri, waxaan ku gaaray buu yidhi arrintani, waxaan ku gaaray buu yidhi Ilaahay wejigii, waka min juluusii, aniga fadhiisashadayda, bayna yaday Illaahi, mushtacqilan xaalaan ahay mid isku shuqlahay, biislaaxi qalbii, qalbigayga wanaajintiisa. Ilaahay inaad hor taagan tahay mar haddaad ogtahay kugu soo dhacdo, adaaba dadaalaysa ma. Wajawaarixii, xibnahaygana aan wanaajinahay wey. 30 sanatan, 30 sano yaan Ilahay hortiis fadhiyey bur, aan ku dadaalay inaan qalbigayga iyo xibnahaygaba aan wanaajiyo, saasaan kuwa helay. Wattaqu llaha wayucallimukum allahu samayn. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa.
Wayucallimukum Allahu cilmi anaa idin hayo, Ilaahay leeyahay, anaa idin barahay cilmi. Waka marka wuxuu yidhi haddaba 30 sana halkaa fadhiyey wey, 30 sanatan taxta tilka darajati, darajadaasi meesha cagasaarka wuxuu yidhi haddaba hoosteeda. Waka uma asaga wuxuu ishaaray sheekh ilaa darajatin, cagasaar buu ishaaray, meel lagu istaago wey, fii daarihi daar. Darajada waxaa loo jeedaa daraja waa meel oo jaranjar ahaana wey, jaranjar ahaana weeyaan. Waka marka meesha cagaha la dhigto oo maaragtay ay jaranjaran ahaanta hoosteeda meesha ah, halkaasaan 30 sano wuxuu yidhi yaan fadhiyey. Waka meeshaas waa meeshuu Ilahay hortiisu leeyahay wey. Mashquulkiisna muxuu ahaa? Biislaaxi qalbii wa jawaarixii, qalbigayga iyo xibnayga inaan wanaajiyaan ku dadaalahay. Waka Ilaahayna muraaqaba ayuu siinaya, muraaqaba. Waka fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka wey, muraaqabada lagu sheegay. Waka wa awma wuu ishaara ilaa darajatin, daraja ayuu ishaaray ama cagasaar wey, fii daarihi ahaatay. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu alustaada Abaa Caliyin Addaqaaqi wey ayaan maqlay, raximahullahu, yaxkii xaal uu ka sheekaynayo daalika arrinkaasi wey, arrinkaa hadda aan kasoo sheekaynay, qisada ayada oo Imaamuljunaydi uu leeyahay la yidhi hadde xageed cilmigan ka faa'iidaystay la yidhi, asna uu yidhi Ilaahay hortiisaan 30 sano fadhiyey daraja jaranjarada hoosteeda uu yidhi. Haa, marka wuxuu yidhi: samictu lustaad baan maqlay Abaa Caliy Adaqaaqi raximahullahu yaxkii xaal uu ka sheekaynaya daalika, qisada ayadaa weeye. Wa samictu waan maqlay hu weeye Abaa Caliy Daqaaq ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: ru'ya waa la arkay fii yadihi ee yadi ljunaydi, Imaamuljunaydi gacantiisa waxaa lagu arkay subxatan, tusbax baa lagu arkay wey. Imaamuljunaydi oo gacanta tusbax ku hayo ayaa la arkay weeyaan. Dadna hadalku dad badni, bani aadam hadal badni wey. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan bila, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Bani aadam waxaa ugu badan waa hadal, hadal. Waka nabiga ayaa Sayid Cali bin Abi Taalib iyo Faadima bint Rasuulillah inuu hurdo ka kiciyo damcay, wuu ag maray, markaasuu yuu kiciyey wey, albaabkooda intuu maray buu kiciyey. Waka markaasaa Sayid Cali wuu jawaab, wuxuu yihi: nafsunaa biyadillaahi, rasuulka Ilaahayow, naftanada Ilaahay yadiisay ku sugan tahay, markii Ilaahay uu doono ayadaaba toosi buu yidhi. Nabiga intuu jeedsaday halkaasi bowdina gacanta ku dhuftay, saa ugu dhuftay buu yidhi: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Allah, bani aadamku dood badanaa buu yidhi. Hadda kac baan iliya, muxuu leeyahay? Mu iska kaco, nafsunaa biyadillaahi iyo goortay doontay kici iyo waxaasi maxaa u dirsay wey macnaha. Wa kaana alinsaanu akthara shayin, wuu yar qoonsaday macnaha. Hay, marka waxaa la yidhi waka ru'ya waa la arkay fii yadihi yadi ljunaydi subxatan, tusbax baa lagu arkay weeye. Faqiila lahu, deedna waxaa loo yidhi: anta adiga Imaamuljunaydi haddaa tahay, maca sharafika, sharaftaada maceeda, ta'khudu ma qaadanaysaa biyadika gacantaada miyaa subxatan tusbax ku qaadanaysaa baa layidhi. Adigoo maqaamka iyo darajadaa gaaray miyaa tusbax haddana gacanta ku haynaysaa baa layidhi. Macnaha tusbaxa la ceebeynhayaa ma aha, dhanka ha u qaadanin, adiga maqaamka iyo darajadaasaad gaartaye. Haa, markan wax meel kuu dhimanba ma lehe, waadba bogtaye, maxaad ka wardinaysaa wey. Waa ka dadka ma ogtahay waxay maqaam baan gaaraynaa lahaa iyo wax yaa meesha hadaladooda ma ogtahay. Adiga waadba dheragtaye, tusbax xataa marka ma u baahan tahay weli ma wadaa wardigii? Taasaa la weydiiyey weeye, taasaa la weydiiyey. Muxuu yidhi markaa isagana? Faqaala Junaydi wuxuu yidhi lahum, qoladii wuxuu u yidhi weye: dariiqun wadda bihi dariiqaba wasaltu aan ku gaaray ilaa rabbii, rabbigayga aan ku gaaray, laa ufaariquhu ma faaruqahayo, wadda aan ayada Ilaahay ku gaaray kama tagayo. Wardigan iyo tusbaxaanan Ilaahay xadaradiisa ku tegaye, hadda markaan maqaam gaaray kama tagayo. Waa ka dariiqun wadda weeye wasaltu aan ku gaaray bihi dariiqaba ilaa rabbii, rabbigayga xadradiisa aan ku gaaray, Laa ufaariquhu, ma faaruqa. Fiihi daliilu calaa kamaali ijtihaadihi, sheekha inuu dadaalahayay wey, mulaasamatihi, inuu sheekha uu laazimahayay, lima ctaadahu, wuxuu ka caadiyey shay min adaacaati. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yidhi: samictu lustaad ayaan maqlay Abaa Caliyin raximahu llahu wey, yaquulu, waxaa leeyahay: kaana Aljunaydiyu wey waka kaana Aljunaydu wuxuu ahaa yadkhulu mid soo gala weeye kula yowmin, maalintii la arkaba, xanuutahu weeyaan, dukaankiisa ayuu soo geli jiray. Wayusbilu, wuuna raaricin jiray, asatra wey, daah ayuu raaricin jiray. Wayusallii, wuuna tukan jiray, 400 rakcatin, 400 oo ragcadood tukan jiray weeye. Uma yacuudu, wuu iska laaban jiray, ilaa beytihi, gurigiisu ku laaban jiray. Waka balaqa maa balaqa dheh. Wuxuu yidhi sheekha Junaydi wuxuu ahaa dukaan buu suuq ku leeyahay, intuu masaajidka iska dhex fadhiisto ama guriga iska fadhiyo, 400 oo rakcadood guriga kuma tukanayo. Wuu soo bixi, suuqu imaan, dukaankiibuu geli. Dukaankana daah buu leeyahay, daah buu sii daysan. Wuxuu isleeyahay ninka cibaado badana masaajid buu ku jira yaan lagu dhihin, gurigiisunbuu ku cibaadaysanaya, adduunye ma rabo yaan lagu dhihin. Dadka ninkan waa nin adduunye rabo oo dukaankiisa iska gadanaya way ha lagu yidhaahdo isleeyahay, maba cibaadaysanaya ha lagu dhaho. Dukaanka markuu isku soo daynayana wuxuu leeyahay ha lagu dhaho ninkan lacag buu kala xisaabayaa. Marka daahab wuxuu u ridanaya waxaa weeye dukaanka arrimihiisuu kala baangaynaya oo lacagtiiba xisaabaya, waxbuu kala dabarhaya ha lagu yidhaahdo. Daaha intuu soo daystuuba 400 oo rakacdood ayuu tukanayaa weeye. 400 waxay ku tusinaysaa salaatu nahaariya in la qiraa'adeeda la gagaabinayo, qiraa'ada la gaabinaya. Marka rukuuci sujuudda la badinaya salaada maalintii la tukanaya saas wey, qiraa'ada la yaraynaya, rakacadaha sujuudda rukuuca la barinaya. Waka ama salaata leylka habeenkii la tukanayo rakacadeedaa la yareeyaa, qiraa'ada la badiyaa, qiraa'ada la badiyaa weeye. Baqarada iska qabso, wad macaa oo dhan rakacado Baqara ku tuko hadaa rabto, rakacada kale Aali Cimro ku tuko, tan kale Anse ku tuko. Waka sidaa ku wata, sidaa ku wata. Haddaadan korka xafidaynin, kitaab iyo faynuus wax qaado, waa lagu akrin karaa mogta adoo salaada ku jira kitaabka iska haysta. Maxaa yeelay salaada in lagu akriyo Qur-aanka, in salaada dhexdeeda lagu akriyo uu ka fadli badan yahay kan banaanka lagu akrinayo. Marka ninka xifdisan waa xifdisan, kaan xifdisan soo maa kitaabka iska soo qaato, waka iska wada wey tartiib. Marka bog uu dhamaado haddana hal mar saa u gediye bas, xarakadun ha iska yaray, dhag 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 dhag. Marka dhamaado haddana waka solkana ha ku qabsado weya. Saas waa lagu tukan karaa. Dad taraawiix tujinayo oo dhawaaqahayo oo kitaab haysta meeqaan aragnay? Saan u leenahay war ninka Qur'aan xafidis badana, saan u leenahayba waka kitaab haysto halka, ama dad subcinayo oo Qur'aan ku subcinayo oo kitaab haysta aad baan u aragnay wey. Oo ninkii gafab ku boodahay sida asagoo yaqaan laftiis, markuu nin gafab sidaa dheh, sidaa dhehda ku haya, war adigu kitaabada haystaa inaga aamus, qofna u rabaa marka asaga saasuu ragga yaqaanay way aamusan yihiin, asaga kusoo booday dadka. Waad ogaatay marka sidaa waan ka soconaynaa insha Allahu. Marka maalin waa dukaankiisu yuu galahayaa, daaha ayuu raaricinayaa. Wayusallii 400 rakcatin, 400 oo rakcadood buu tukanayaa. Uma yacuudu ilaa beyti. Markuu rakcada dhamaystayba gurigiisa iska laabtay, dukaankii waaba ka tegayba. Nin ganacsi dan kale meesha meel waxaa loogu talagalay lagu gabanayo mooye, meel lacag laga raadin baan waxaa u malaynay. Dukaanki waa iska xiray, waaba ka tegayba haddana. Cabaar u shaqaystay yaa dadka saasay qabaan, cabaar u shaqaystay, Allah muxuu lacag shaqaystay maanta. Waad ogaatay ninkii hataa u imaado oo wax gadan lahaana dukaan daaha loo sii daayey, waa la iska agmari un. Meesha maxaa ku jira? Waa la iska agmari, kaa furan baa la tegi, kaa furan baa la tegi, damba lagama le wey. Allahu akbar. Fiihi daliilun calaa kamaali ijtihaadihi aydan, dadaalkiisa inuu kaamil yahay bay daliil u tahay. Wa calaa satri acmaali fiihi, acmaashii inuu asturahayo, wa mulaasamatihi asbaaba, asbaabtana uu laazimahayo wey. Asbaabta waxaa weye dukaankani waxan waka waxaanu laazimahayaa fiir litakuuna say u ahaato wey asbaabtani waa tu lagu gabanaya mogtahay, baynahu wa bayna man laa yacrifu, asaga sheekha iyo ninkan garanayn.
Inay ma aragtay ay u ahaato wey, xijaab ay u ahaato wey, xijaabun ay u ahaato wey. Liannahu idaa ru'ya fii xaanuuti, dukaanka haddii lagu arko, maxaa la dhihi? Wa huwa mutashabihun bilmutasabibiina, kuwa asbaabta raadinaya oo shaqaysanaya yuu isku shabahaya, soo maha? Waidaa asbala, hadduu raariciyey asatrana baynahu bayna annaasi, yudanu, waxaa loo malaynaya annahu fii asbaabi xaanuutihi, inuu ku mashquulsan yahay xisaab xisaab iyo waxaas wey. Wa huwa asagana mushtaqilun biawraadihi, raatibadiisu mashquul ku yahay wey. Wa kownu yusalli 400 rakcatin, 400 oo rakca inuu tukanaya, yadullu calaa annahu yukhafifu alqiraa'ata wey binnahaari, inuu maalintii qiraa'ada fududaynahayo wey. Wayukthir rukuuca wasujuuda, rukuuci sujuuda tiradoodii u badinay. Wa huwa alaxsanu fi acmaali nahaari, sidaasa fiican. Ka soco markaa, ka soco. Waqaala Abu Bakr Alcadawiyu, waqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi, Alcadawiyu, Adawi ahaa, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Aljunaydi, Imaamu Ljunaydi agtiisaan joogay buu yidhi, xiina maata, markuu dhiman hayay. Fara'aytuhu, Junaydi baan arkay, khatama alqur'aana, qur'aanka dhameey, asagoo sakaraada nafta ka sii baxaysa ayuu qur'aanka sii dhamaynaya. Wakaa qur'aankiibuu sii dhamaynhayaa wey. Uma haddana markuu dhameeyey kadib, ibtadaa, wuu bilaabay, min albaqarati, baqaruu ka bilaabay. Wa qara'a, wuxuu akhriyey, 70 aayata, 70 aayadood buu akhriyey. Uma maata, uu dhintay. Bal fiir ninkan, bal fiir ninkan, nafti baa qaadqaadi, xaraarug wey. Qur'aanka suu waday u waday, qur'aanka u dhameeyey asagoo sidii ah oo la kor tuuran yahay, haddana baqar ka soo bilaabay. 70 markuu marahay nafta sii daysay, yay nafta sii daysay weeye. Waka fiihi daliilun calaa kamaali ijtihaadihi aydan wa mulaasamatihi awraadahu, awraadiisa inuu laazimahayo weeye ilaa xiina mowtihi laga gaaro. Wa min kalaamihi, sheekha kalaamkiisii waxaa ka mid ah: man dalaba cizan, cizi ninkii raadiy, bibaadilin, baadil asagoo ku jira ninkii cizi raadiya weeye, awrathahu llaahu dullan, Ilaahay dulli ayuu dhaxashiinayaa, bixaqin, si xaq ah ayuu dulli u dhaxashiinayaa weeye. Waka kuwa hadda madaxda madaxnimo raadinaya oo kaleeto, laaluushka iyo baktiga iyo beenta ku raadinaya oo kaleeto, maxay yihiin marka? Man dalaba cizan bibaadilin wey, ninkii cizi baadil, wej baadila ku raadiya, laaluush iyo been ku raadiya. Ha qaar hataa ninka ka horjeeda dil hayaa jira, ka takhalusaya. Maxay rabaan? Kursi sare inuu ku fariisto rabaa, cizi buu raadinaya, baadil buu ku raadiyay, soo maaha? Awrathahu llaahu dullan, Ilaahay wuxuu dhaxal u siinayaa dulli oo xaq ah. Ha dulli oo asaga mutaystay oo xaq ah weeyaan. Imaamuljunaydi halkaas ayaa looga baxay. Wa minhum waxaa ka mid ah haddaba, waka haddaba nimankan suufiyada salafkoodii waxaa ka mid ah Abu Cuthmaan Saciid ibnu Ismaaciil Alxiiriyi baa ka mid ah, Alxiira dhe, Alxiira baa ka mid ah weeye. Xiiradii Ciraaq ku talay maaha, waka xiiradan tu kala weeye. Waka maxilatun, xaafad weeye oo Binaysaabura ku taaluu kuleeyahay. Wa hiya gayru lxiirati almadiinati almacruufati bilkuufati, tii Kuufa maahu kuleeyahay wey, saab ku caddayn soo martid. Almuqiimu, ninkani wuxuu ku nagaa baa lagu leeyahay Binaysabura, Binaysaabuur, Naysaabuur buu ku nagaa, halkaasuu deganaa weey. Laakiin wa kaana asluhu, asalkiisa wuxuu ka soo jeeday min Aray, Raya meesha la yidhaahdo, magaalo weeyaan. Saaxiiba uu la saaxiibay Shaah Alkarmaaniyi, ninka la yidhahdo la saaxiibay. Wa Yaxya ibnu Mucaad Arraasiyi wey, imaamkaa weyne uu la saaxiibay. Uma warada weeye, wuxuu usoo arooray Naysaabuura, usoo laabtay wey. Uma warada weeyaan, wuxuu usoo laabtay, usoo arooray Naysaabuura, usoo arooray maca Shaah Alkar, asagoo Shaah Kalmaarin la socdo weeye. Qara'a, wuu akhriyey oo macnaha calaa Abi Xafsin Alxadaad. Matniga calaa unbu wey, laakiin qira'ada aada u qurux badan. Qara'a, wuxuu wax ka bartay baa loo jeedaa. Calaa Abi Xafsin dushiisu wax ku akhriyey waxaa loo jeedaa. Haddii qara'a calaa aad aragto, maxaa loo jeedaa? Ninkaas wax ka bartay baa loo jeedaa. Ninkaas wax ka bartay weeye Abi Xafsin Alxadaad. Wa aqaama cindahu, Abaa Xafsin agtiisuu nagaaday. Watakharaja, wuuna ka qalan jebiyey wey, bihi Abi Xafsin buu ka qalan jebiyey, fi lcilmi waladabi labadaba. Wazawajahu wey Abi Xafsin, ay Abuu Xafsin ayaa u guuriyey ibnatahu, gabadhiisa. Wazawajahu waa kee? Abuu Cuthmaan Saciid ibn Ismaaciil wey. Waxaa u guuriyey Abuu Xafsin baa ibnatahu, gabadhiisa u guuriyey.
Maata, wuu dhintay, sanata 298, 298kii sanadka markuu ahaa buu dhintay. Binaysaabuura ayuu ku dhintay. Wa qabruhu biha, magaaladaasuu qabrigii ku yaalaa wey, daahirun maca qabri ustaadihi Alxadaad, macalinkiisa, sheekhiisa ustaadaha ayaa isku meel lagu aasay. Yustasqaa bihi, waa lagu roob doonaa bu qabrigiisa hadda waa lagu roob doonaa. Wala Shaam iyaduna, Shaam iyaduna waxaa weeye iyo Yaman iyo awliya Ilaahay badan baa ku aasan meeshaas, la yaab leh wey, ayaa ku aasan wey. Wacaasha, wuu noolaaday haddaba ninkani Abu Cuthmaan la yidhaahdo, wuu noolaaday bacda Abi Xafsin, sheekhiisa Abi Xafs ahaa Alxadaad, niyafan wa 30 sanatan, 30 iyo dhowr sano ayuu noolaa sheekhiisa gadaashii. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yiri: samictu Moxamed bn Lxusein raximah llahu yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Abaa Camr bni Xamdaan yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Abaa Cuthmaan yaquulu, xaaluu leeyahay: laa yakmulu rajulu, ninka kaamil ma noqonayo, xataa yastawii, ilaa ay ka sinaadaan, fii qalbihi, qalbigiisa, arbacatu ashyaa, afar shay ilaa qalbigiisa ay kaga sinaadaan. Qalbigiisa afar shay ilaa ay isku mid u noqdaan, qofka kaamil ma noqonahayo. Afarta maxay tahay? Almancu, haddii wax laga reebo, walcadaa'u, haddii wax la siiyo, walcizu, cizayn, wadulli, dullayn. Afartaasi agtaada markay isku mid ka noqdaan, markaasaad kaamil noqonaysaa. Haddee maxaa yeelay, haddii wax laga reebo, maanic waa kee? Allah baa kaa reebay. Haddii wax lagu siiyo, almucdi, ayna almucdi? Man huwa almucdi? Allah. Haddii lagu ciseeyo, yaa muciz ah wax ciseey? Allah. Waka marka waxaa ka dhalanaysaa Ilaahay inaad ku kalsoon tahay, waka aad ku qanacsan tahay yaa ka dhalanaysa. Markaasaa kaamil noqonaysaa. Haddii markii wax lagu diidana aad xanaaqdo, markii wax lagu siiyo aad faraxdo, markii lagu cuseeye aad faraxdo, markii lagu duleeye aad xanaaqdo, hadda xukunka Ilaahay raalli kuma tihid, raalli kuma tihid. Waylaka, markaas xageed aadi? Xageed aadi weeye dhe. Marka arrimaha marka la sheegayo binisbati ila dunyaa weeye, adduunyo wey. Haddii adduunya lagu siiyo, haddii laga reebto, haddii adduunka lagu cuseeyo, haddii adduunka lagu duleeyo wey. Ama aakhira maya. Aakhira haddii lagu duleeyo raalli ku noqo, haddii aan waxba lagu siin raalli ka noqo, ma taala aakhira wey. Waka marka horeba sidii wax lagugu siin lahaa ku dadaal. Xagga diintana kuma jirto. Xagga diinta inaad caamanimo iyo dhulli iyo jahli aad maarata iskaga raalli noqoto adoo naftaada ka saari kara, xaaraan wey, ma banaana, ma banaana wey. Ka saar naftaada jahliga lagu leeyahay, ka saar. Waka mar haddaad jahli naftaada ka saarta, cizi daa'im aad helaysaa, kuna camal fasha, cizi daa'im aad helaysaa wey. Waana hadda cadiyo ka weyn lamama jirtaba, cadiyo weyn waad helaysaa, waad heshay cilmi wey. Ha, marka waxaa la sheegaya oo wax walba ku raali noqon lagu leeyahay adduunyo wey, adduunyo weeye. Laa binisbati ila alaakhirati, maya, lama ogola taas wey. Xagga diintii, xagga aakhirada, xaggaaga naftaada nuqsaan ha uga raali noqonin, naftaada nuqsaan iyo dulli ha uga raali noqonin. Qaama imaam waxaa uri Imaam Alqushayri baa wuxuu yihi: samictu Moxamed bn Alxuseyn raximah llahu yaquulu, xaalu leeyahay, samictu Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi yaquulu, xaalu leeyahay, samictu bacda asxaabi Abi Cuthmaan. Abi Cuthmaan kan wey, Abi Cuthmaan asxaabtiisa ayaan maqlay wey, yaquulu, xaal uu bacdigaa leeyahay, samictu Abaa Cuthmaan wayaan maqlay, yaquulu, xaalu leeyahay. Imaamka laga sheekeynaya Abaa Cuthmaan kan wey. Wuxuu yidhi marka Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: saaxibtu, waan la saaxibay, Abaa Xafsin, Abaa Xafs Alxadaadkii wey, sheekhiisa haddaan ka sheekeynay. Abaa Xafs ayaan la saaxibay, muddatan, muddan la saaxibay. Wa ana walxaal ana aniguna shaabun, dhalinyaro aan ahay wey. Fadaradanii, deedna wuu eryey wey, maratan, mar buu i eryey buu yidhi, iga tag buu yidhi, iga tag. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tajlis, ha fariisanin, cindii, agtayda ma fariisanaysid. Faqumtu, markaasaan istaagay buu yidhi. Wakaa walam uwallihi, walam uwallih wey, aniga ma jeedinin, dahri, dhabarkaygu ma jeedinin buu. Tag markii la yidhi, intaan iska kaca sheekha qadaadka u duway, waa ka fanaq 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 ma dhihin buu leeyahy. Waa soo weli sheekh u xurmaynaya fiir. Walam uwallihi, uma jeedinin sheekha, dahrii, dhabarkayga uma jeedinin. Wansaraftu, waan baxay oo waan gadoomay, ilaa waraa'i, gadaal gadaal baan u socday. Sheekha kac markuu yidhi, soo hor fadhiiba cagagaaleen baan dhihi jirin aniga. Waa ka cagagaaleen, gadaal gadaal day, gadaal gadaalaan u siqay buu yidhi. Aan wejigayga sheekh ku sii jeedo Ma gadaal gadaal u siqay weeye. Muxuu diidayaa inuu sheekh dhabarka aadiyu diidaya wey. Aadaabta fiir. Walxaal baan haddaba gadaal gadaal u siqay weeye, wajhii aniga wejigaygana uu ku toosan yahay ilaa wajhihi, sheekha wejigiisa uu qaabilsan yahay, xataa aqibtu intaan kaga qarsoomo canhu, sheekh aan kaga qarsoomo gadaal gadaal. Waa mugeedaha ku dhexdhaca iyo godadka wey. Sheekh gadaal gadaal baan isaga socday buri, xataa aqibtu ilaa aan ka qarsoomay wey canhu sheekh wey. Wajacaltu deedna waxaan yeelay calaa nafsii, naftayda dusheeda waxaan ku kalifay, waka haddaba waxaan ku kalifay an axfara inaan qodo calaa baabihi, sheekh albaabkiisa, xufratan god aan ka qoto kuyi, godkaasoo laa akhruju minha aanan ka baxaynin ilaa biamrihi, amarka sheekha mooye. Sheekha soo ima eryin, bax idhaaf, mar dambe ha ila fadhiisanin buri mogtahay. Waan baxay albaabkiisaas, albaabka kaa kore meeshan baan god ka qotay buuri, sideeda waa kashiidadii oo kaleeto, halkaasaan god ka qotay buuri. God baan qotay, godkii baan dhex galay. Waxaana aan isri buu leeyahay go'aansaday inaanan godkan ka bixin ilaa sheekha ka baxay dhaha mooye. Waa ka arrintii hore tan isugu daradee, gadaal gadaal baan ooga libqiday, waa mid la yaab leh, tanna waa tu kaloo la yaab leh. Ninkan nina wax weyn qaatay wey, dana loo eryahayaa mooye. Erinta waxaa laga yaabaa inuu dembi yar ka dhacay oo saa lagu maaragtay looga waka tawba looga raadinaya, waa suuragal. In imtixaan keli ay tahay ninkan maqaami darajo lala rabo usan dembi gelina suuragal wey ogow, taasna suuragal wey, taana imtixaan ay tahay wey. Awliyada Ilahay dadka waa eryaan mararka qaarkood, niman dembi lahayn bay iska eryaan, waa imtixaanayaan, bal ninkan thabaadkiisa iyo sugnaanshihiisa bal siduu yahay waa la fiirin. Waad ogaatay dhe. Marka wuxuu yidhi wajacaltu waxaan yeelay calaa nafsii, naftayda korkeeda, marka on fikiray on fikiray on fikiray aan isleeyahay heblo, falam ajid man antaficu bihi siwaahu, qof kale on ku intifaaca oo weli Ilaahay oo isaga oo kaleeta aan waayey. Haa, an axfara inaan qodo wey calaa baabihi xufratan, god yar baan ka qoday, laa akhruju aanan ka baxaynin minha ilaa biamri sheekha markii wey. Falamaa ra'aa daalika, sheekha markuu arrimihii arkay weye inaan meesha god ka qotay abees ahaan aan carradaa dhex jiifa markuu arkay, waa ka adnaanii, sheekha waa i soo dhoweeyey dheh. Adnaanii ay qarabanii ile waa i soo dhoweeyey. Wajacalanii wuxuuna iga yeelay min khawaasi asxaabi, asxaabtiisa kuwa khaaska weliba waa ka sheekha aad ugu dhow kuwaasuu igu daray weeye. Faintafactu bihi buri, kaasaan ku intifaacay sheekha fi dalika. Dalaalatan waxay tusin u tahay calaa quwati raqbati Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan weeye raqbadiisa weeye, awoodeedii wey, fi lkhayri uu jecel yahay, wa ixtimaali maa talaqaahu wey, dulqaad uu dulqaadanaya wuxuu la kulmay oo min aladaa dhiba wey fi dalika. Wahadihi wasiyatu lmuriidiina araaqibiina fi suluuki wey ka soco muriidiinta wasiyadoodii baa taasa. Halkana qisa yar buu sheegaya, wuxuu leeyahay ana rajulan dacaa Abaa Cuthmaan ilaa diyaafatihi, nin baa u yeeray Abaa Cuthmaankan, martiqaad buu ugu yeeray. Falamaa wafaa weeye markuu yimid wey, wafaa macnaa markuu imaaday wey. Falamaa wafaa ay ataa markuu yimid baaba daari, ninkii u yeeray albaabkii markuu saa u taagan yahay, qaala lahu wuxuu yidhi ninkii: yaa ustaadu, irjic, iska noqo, faqad nadimtu. Waka macnaha hawshii waan ka shallaayey, macnaha hawshii waan ka noqday, orda guriga ku noqo. Sheekhi muxuu sameeyey? Farajaca, wuu iska noqday. Waka farajaca, sheekhii wuu iska laabtay weeye. Falamaa ataa manzilahu, haddaba sheekhi Abu Cuthmaan gurigiisa markuu imaadayba, caada ilayhi rajul, ninkii waa kusoo laabtay. Wa qaala wuxuu yihi: axdir saacata, hadda saacaddan gurigay soo xaadir, hadda imow, hadda imow. Faqaama wuu istaagay Abu Cuthmaan macahu, ninkiiba markale haddana yuu istaagay, isla kii way soo fijinay. Falamaa wafaa markuu yimid baaba daarihi, ninkii daartiisa haddana, qaala lahu ninkii wuxuu yidhi waka mithla maa qaala fi lmarati aluulaa, sheekh iska noqo yiri, wax diyaara ma jiraane iska noqo wey. Waad ogaatay, iska noqo. Wa qaala haddana wuxuu yidhi uma facala haddana bihi, sheekha sidaasuu ku falay kadalika thaalithan wa raabican, afar jeer buu intuu u yeeray markuu albaabka imaaday buu yidhi haddana cagaha wax ka day. Wa Abuu Cuthmaan yaxduru, mar walba uu soo xaadirayo, wayarjicu haddana laabanayo. Fiir ninkan nin xanaaqiba ma aha.
Dabeecadda Ilaahay ninkaas sii fiiri, waxaas maqaamkaa lagu gaaraa. Waa ka falamaa kaana bacda dalika, arrintaas markii meeshay gaadhay, ictadara ilayhi, ninkii baa ninkii sheekha u cudur daartay. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa ustaadu, ustaadow, aradtu, waxaan doonay, ikhtibaaraka, inaan ku tajribeeyo, inaan ku imtixaanan doonay. Wa akhada, wuxuu gudagalay weeye, yamdaxu, ninkii inuu ammaanayo, waythni calayhi. Marka ahlu khayr baa tahay, waad samir badan tahay, waad dulqaad badan tahay. Ninkii baa sheekhii ammaanahay weye. Sheekhin muxuu yidhi? Faqaala, sheekhi wuxuu yidhi lahu, isagu wuxuu yidhi: laa tamdaxnii, hay ammaanin buu yidhi, calaa khuluqin, dabeecad, dabeecadaasoo tajidu aad ka heli, mithlahu, asagoo oo kaleetaba, maca alkilaabi, waa ka eeyaha aad ka heli buu yidhi. Dabeecad eeyaha taa laga helo ha igu ammaanin buu yidhi. Alkilaabu idaa duciya, haddii loo yeero, xadara, wuu soo xaadirayaan kuy. Waidaa zujira, haddii la canaanto, la eryana, inzajara, wuu cararhayaa kuy. Waxaad igu ammaanaysa ma dabeecad hataa eeyaha laga helayaa? Ha igu ammaanin bur waxaas. Allahu akbar. Haddana ammaantii ma ogolaba, haddana ammaantiiba ma ogolo. Fiiri hadda, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala, wuxuu yidhi, qaala Alqushayri, imaam Alqushayri wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa, yuqaalu, mid la yidhaahdo weeyo, fi dunyaa halaaatun, adduunya. Wa kaana yaquulu mis yuqaalu? Ya yuqaalu miya? Yaquulu ya qaba, yuqaalu miya? Marxaba. Wa kaana, wuxuu ahaa, yuqaalu, mid la yidhaahda, sidaada kuwad weeye, yuqaalu, mid la yidhaahda wey, fi dunyaa, adduunyada waxaa ahaaday, halaatatun, adduunyada saddex nin baa ahaatay, laa raabica lahum, mid afraadba kuma jiro. Abu Cuthmaan oo Binaysaabuura jooga, waljunaydi oo Bibaqdaad jooga, wa Abu Cabdillaahi ibnu Jalla oo Bishaami jooga weeye. Saddexdaa nin unbaaba adduunyada joogtaa la jiray kuya. Haadaa fii nadri qaa'ilihi, ninka hadalkan yidhi sida ay la tahay weeye. Wa ilaa fa fi dunya, adduunyada waxaa jooga, man huwa afdalu min haaulaahi buri sheekhulislaam Zakariya Alansaari. Wuxuu yidhi dad ayaga ka fadli badan baa adduunyada jooga wey, yaa adduunyada jooga weeye. Marka ammaantaas ayuu lahaa wey. Wa qaala Abu Cuthmaan, wuxuu yidhi: mundu 40 sanatan, 40 sana muddo laga joogo, maa aqaamanii Allaahu, Ilaahay ima joojinin, tacaalaa, kor ahaaye, fii xaalin, xaalo Ilaahay iguma nagaynin oo xaalo Ilaahay ima oogin wey, xaalo Ilaahay iguma sugin baa loo jeedaa, oo fakarihtuhu, aan nacay ma jirto wey. Xaalo Ilaahay intuu igu sugay deedna xaaladaasi aan nacay muddo 40 sana ma jirto wey. Walaa naqalanii, Ilaahay igama rarin, ilaa gayrihi, xaalkaa gayrkiisa kale haddana Ilaahay iima rarin, oo fasakhatuhu, aan nacay, oo arrintii aan nacay ma jirto leeyahay wey. Ilaahay wuxuu yeelo raalli un baan ka ahay muddo 40 sano. Qaala Imaamu Alqushayri, wuxuu yihi: samictu Sheekh Abaa Cabdiraxmaan Assulamiyu raximahullah yaquulu: samictu Cabdullaahi ibni Moxamed Ashacraaniy yaquulu: samictu Abaa Cuthmaan yaquulu dalika. Qisadan tan wey, asagoo le Abu Cuthmaan ayaan maqlay weeye. Walamaa tagayara, markuu doorsoomay, calaa Abi Cuthmaan alxaalu, Abi Cuthmaan xaalka markuu ku adkaaday, wakaa mardumowdkiisa way iska ilaali, mardumowdkiisa markii xaalkuu ku adkaaday, uu ku doorsoomay, hee mazaqa, wuu jeexjeexay, ibnuhu, Abu Cuthmaan wiilkiisii Abubakar la oran jiray, qamiisan lahu, qamiis oo yarka iska lahaa ayuu jeexjeexay wey, calaa nafsihi, naftiisa korkiisa ku jeexjeexay. Markay aabihiisa sakaraad yahay u arkay, wiilkiisa ayaa khamiis ugu jiray, yaa jeexjeexay wey, macnaha korkiisa soo ku jiray iyo khamiiska jeexjeexay wey, yuu jeexjeexay wey. Allahu akbar. Wuxuu malaynaya marka aabihi inuu dhinta uu malaynayaa. Waka mazaqa, wuu jeexjeexay, ibnuhu, wiilkiisa Abubakar ahaa, qamiisan lahu, qamiis uu lahaa wuu jeexjeexay, calaa nafsihi buuna ku jeexjeexay, lidanii annahu maata, aabihi inuu dhintay buu u malaynay. Fafataxa marka Abu Cuthmaan caynayhi, Abu Cuthmaan labadii indhoodba saa u furay weeyaan. Markii doorsoonku ka baxay ayuu indhaha kala qaaday wey, bacda ifaaqatihi min alkhashyati. Markaasuu arkay, fara'aa thawbahu muqadacan, maradii oo la gagooyey buu arkay. Wa qaala, marka Abu Cuthmaan wuxuu yidhi, wiilkii wuxuu u yidhi: khilaafu sunnati, sunnada nebiga oo la khilaafo sida maanta aad samaysay, yaa bunaya, wiilkayga yaraayow, fi daahiri, daahirka fiigii lagu khilaafo, calaamatun, calaamo waxay u tahay, riyaaan, calaamata riyaa'in ama calaamatu riyaa'in, istutus calaamadeedii wey, filbaadini, baadinka qalbiga ahaatay wey.
Wuxuu yidhi sunnada nebiga oo la khilaafo oo daahirka lagu khilaafo waxay calaamo u tahay qalbigaaga in status ku jiro weeyaan. Waa istatusaysaa buu leeyahay. Haddii maxaa qof dhintaa, maxaa istatusaysaa? Camalkaaga Ilaahay dartii inaad u samaysay ahayd. Haddaad ooyin hataa inaad maaragtay ikhlaas u oysaa la rabaa, laakiin waan ooynay maaragtay hal imaqlo hadday noqoto ooyintaada lafteeda status ayaa noqonaysa weeyaan. Tii hore waa lagu cafin lahaa, laakiin middan oo aad xoogaa siyaasadaynayso waa ka tan dembi weeye. Hadduu jirkaaga iska oy ka waran, laakiin iska oyso, iska oyso, jirkaaga iska ooyo, ka waxba maaha. Ha, Nebi Maxamed baa ooyey marka Ibraahim uu dhintay wey, calayhi salaatu wassalaam. Laakiin haddii aad wax kale oo siyaasadaysan aad samayso, abtir aad kacdo oo ka yaa garabkayga qabanaya iyo yaasaan ii yeelahay iyo oo aad muxuu ahaay iyo waxaan oo kale mara jeexjeex iyo haddaad gasho, taasi cafis maaha, taasi cafis maaha. Inaad gaar uga tooba keento waa gaare. Wuxuu yidhi khilaafu sunnati, sunnada nebiga oo la khilaafo, kamaa facalta, sidaad samaysay wiilyahow, yaa bunayi, wiilkayga yarow, fi daahiri, khilaafu sunnahaasoo fi daahiri, daahirka ahaatay oo jawaarix xubnaha laga sameeyo, calaamatu riyaa'in, istutus calaamadeedii weeyaan. Haddaba filbaadini ahaaday buu ku leeyahay. Waad ogaatay. Qaala Imaam Alqushayri wuxuu yihi: samictu Moxamed ibn Xusein raximahullah yaquulu samictu Moxamed ibn Axmed Almalamitiyi wey yaquulu, waxaalu leeyahay: samictu Abalxasan Alwaraaq wey, samictu, waan maqlay waka Abaa Cuthmaan halka loo soo jeedo halkan, yaquulu, waxaalu leeyahay: asuxbatu, la saaxibido, maca Allah, Ilaahay maciise ahaatay. Ilaahay inaad la saaxibta ma doonaysaa wey? Bixusni aladabi bay ahaatay, aadaab wanaagsan ayay ahaatay. Macnaha Ilaahay la saaxiibadiis waa sidee? Nebiga sooma dhin anta saaxibu fi safari waalkhalafu fi lahli bur nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay la saaxiibadiisa. Walmuraadu waxaa weeye dawaamu lmucaamalati wey macahu tacala, Ilaahay maciise oo lala mucaamiloodo, la muraaqabeeyo wey. Saaxiibadiisa saasaa loo jeedaa. Asuxbatu maca Allahi, Ilaahay lala saaxibo, bixusni ladabi bay ahaatay, wa dawaamu lhaybati, cabsida Ilaahay oo la daa'imay ahaatay, waalmuraaqabati wa Ilaahay oo qalbigaba aan laga sii daynin, qalbiga lagu hayo, muraaqabo Ilaahay qalbiga lagu hayo lida. Wasuxbatu, la saaxiib, maca rasuuli, rasuulka lala saaxiibo, sala Allahu calayhi wasalam, takuunu waxay ahaanaysaa biitibaaci sunnatihi, sunnadiisa oo la raacay noqonaysaa, waluzuumu daahiri lcilmi, cilmiga, cilmi shareecaha daahirkiisa oo la laazimay noqonaysaa. Waka rasuulkan la saaxiibaya, rasuulkan jeclahay baa yaa laga wadaa. Rasuulkan jeclahay waan la saaxiibay haddaad leedahay, intaa oofi, sunnadiisa raac, shareecada Islaamka daahirkeeda raac, saasuu ku leeyahay. Marka Nebi Maxamed sunnadiisa ma raacay waana jeclahay, taasi waxaa weye dacwo kaadiba wey, addacaawi lkaadiba wey taas. Waa iska jecelahay in meeshan iska taagan oo wax sunno uu ilaalinaya aan lahayn, taasi dacaawi been wey. Wuxuu yidhi haddaba wasuxbatu maca awliyaa Illaahi tacaala, awliyada Ilaahay oo lala saaxiibana, takuunu waxaana bilixtiraami, weliga Ilaahay ixtiraam wey, waalkhidmati, u khidmee baa lagu leeyahay. Awliya Ilaahay baan la saaxiibaya haddaad tiraad, hala saaxibin. Haddaad tiraad waan la saaxiibay, soo maa, xushmee, ixtiraam, una khidmee, una khidmee weeye lahum, liana Allaha tacaala khasahum, awliyada wuxuu ku khasisay bimaa shay lam yukhas bihi gayruhum. Wasuxbatu buu ku yidhi la saaxibidii maca alahli, ahalkaaga aada la saaxiibaysana maxay tahay? Min azawjati, zawjadii ah, walwaladi, ilmihii ah, walkhaadimi walaqaaribi takuunu. Wakaa suxbada waxay aanaysaa bixusni lkhuluqi, dabeecad wanaagsanaan, dabeecad wanaagsana waa inaad kula dhaqanta macahum weeye. Wasuxbatu maca alikhwaani, walaalaha muslimiinta ah, walaalaha mu'miniinta ah la saaxiibidoodana, takuunu waxay aanaysaa bidawaami lbishri, weji furfurnaan oo la daa'im. Bishri waxaa loo jeedaa weji furfurnaan, weji furfurnaan oo la daa'imo weey. Wahuwa xusnu mulaaqaati, qofka wanaag kula kulanta wey, cinda alijtimaac, markaad la kulmayso. Qofaa mathalan baa ku yimidba ama jidba iskaga hor imaadeenba, haddaad ninka wejiga u kuduuda iyo maaragtay dhinac ka fiiriso iyo haddaad u muusooto oo maaragtay si fiican u salaanto, soo kala aha. Waka marka weji bishri ah oo maaragtay faraxsan kula kulan baa lagu leeyahay. Taa lafteed baa sadaqa wey.
Maa lam yakun hadduusan ahayn weeye waxaasi uu ninka samaynaya ithman dembi haddaysan ahayn. Haddii laakiin ninkaas maaragtay kaa hor imaanaya ee wuxuu samaynaya ee dembi ay tahay, waad u caroonaysaa, uma faraxaysid weeye. Wasuxbatu maca aljuhaali, wasuxbatu la saaxiibid maca aljuhaali, dadka juhaasha wey. Juhaal waxaa loo jeedaa cusaatu lmuminiin, muminiinta kuwooda faasiqiinta caasiyaalka la saaxibidooda waxaa weye biducaai wey, duca wey lahum ayaga loo duceeyo, walinkaaru calayhim ficilkooda in la inkira wey fiimaa yajibu inkaaru, waraxmati naxariisasho weeye calayhim ayaga loo naxariista weeye. Maxaa yeelay ibtila ayaa Ilaahay ku furay, u naxariista weeyaan, Ilahay ducadiisa ugu naxariisto. Qaala imaamu lqushayri: samictu Cabdallaahi bni Yuusuf Alasbahaniyi raximah llahu yaquulu: samictu abaa Camr bni Nujaydin yaquulu, xaal uu leeyahay, samictu abaa Cuthmaan, Cuthmaanka haddaan haynay wey, yaquulu xaal uu leeyahay: man amara weeyaan ninkii haddaba ka amiir yeesho asunnata, sunnada ka amiir yeesho, calaa nafsihi ooga amiir yeelo, qowlan qowl ahaan ooga amiir yeelo, wa ficlan ficlaan, nadaqa bilxikmati, xikma ayuu ku hadlaa, Ilaahay xikma ayuu qortiisa gelinaya. Wuxuu yidhi ninkii naftiisa ooga amiir yeelo, waa ka firi man amara, ninkii naftiisa ooga amiir yeelo asunnata, sunnadii nebiga, shareecada islaamka weeye, calaa nafsihi, naftiisa weeye. Man amara sunnata calaa nafsihi qowlan qowl ahaani wa ficlan nadaqa bilxikmati, xikma ay ku hadla wey, oo wajara calaa lisaanihi, carabkiisa waxaa ku soconaya maa fii qalbi waka. Waman amara, ninkii haddaba waa ka haddaba oga amiir yeelo alhawaa, hawaa nafsi, nafta waxay jeclaato un calaa nafsihi oga amiir yeelo. Fiir haddaba naftiisa muxuu daba dhigay, muxuu raaciyey, madaxa oga dhigay? Waka hawaa nafsigiisa weeye, qowlan xagga qowlka iyo ficlan, nadaqa bilbidcati, bidcanim buu ku hadlaa weeye, wax kale amuu ku hadlaa lamale wey, wax un bidca ah oo shareecada islaamka munkar ku ah unbuu ku hadlahayaa. Man amara maaha waxaa loo jeedaa ninkii laazimiyo wey, ninkii laazimiyo naftiisa sunnada nabiga laazimiyo ama hawadiisa laazimiyo, taasaa looga jeedaa wey. Nabi Maxamed oo la raaca sunno kama horeysa wey. Ilaahay muxuu yidhi? Wain tudiicuuhu, nabiga haddaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanuuneysaan. Haddaad Nebi Maxamed raacdaan waad hanuuneysaan baa Ilaah yidhi wey. Waka wallahu aclam.